Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ku sugan magaalada Berbera ayaa saaka booqday wakaaladda biyaha. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaana uu wasiirku kormeer ku maray qaybaha kala duwan ee ay wakaaladdu ka kooban tahay, iyadoo halkaasina ay warbixin ka siinayeen maarayaha iyo maaraya ku-xigeenka wakaaladda Berbera oo uga xog warramayey howlaha wakaaladda iyo siday u socdaan iyo weliba siday u shaqeeyaan xafiisyada kala duwan ee ay ka kooban tahay. Intaasi kadib wasiirku markii uu soo dhammaystay kormeerka iyo indhendheynta wakaaladda biyaha ayaa waxaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Khadar Siciid Axmed.
Waxaa xarunta wakaaladda biyaha ee Berbera nagu soo booqday habsame socodka shaqada si uu ogaado ama kuurgalka shaqada wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Mudane Saleebaan Cali Koore, si uu u ogaado hanaanka habsocodka shaqada wakaaladdu ay u socoto, oo aan halkan xog ku siinay muhiima dhibaarmanada ay wakaaladdu ka kooban tahay, siday shaqadu u socoto, ee howlaha noo yaala iyo maxaan ku habsami socodka shaqada guud ahaanba say tahay ayuu wasiirku nagu soo booqday. Markaas wasiirka safarkiisa oo uu shalay noogu yimi kuna dhagax dhigayey 35kii kilomitir ee biyo ballaarinta degmada Berbera ku imanayey, wasiirka waan uga mahad celinaynaa iyo habsami socodka oo shaqada nagula ogaaday. Mudane wasiir, ku soo dhawow wakaaladii biyaha ee Berbera, siday shaqadu u socoto. Shaqada wakaaladda biyaha ee Berbera, mudane wasiir, ma laha maxaan ku dhahdaa saacad kale ay taagan tahay. Habeenkiina shaqaaluhu way galaan shiftiga, maalintiina qaar baa ku jira. Qaybta technicalku iyadu qayb nasashaaba ma leh, waayo sabab tahay habeenkii saqda dhexe ama gooraha dambe biyaha way iska jabi karaan, way jabaan inta badanba, hadday mayn noqoto, hadday noqoto biyo yar. Markaa si ay shaqaalo maxaan ku dhahdaa hawshaa waajibaadkooda uga qabsadaan, gaadiid baa jira shaqeeya oo habeenkii gala maxaan ku nahay shiftiga ama shaqada shift siiga, maalintiina dee shaqaaluhu waa u heegan oo waa joogaan oo shaqadii sideed bay u socotaa. Markaa mudane wasiir, shaqadii wakaalada biyuhu habsamay si wanaagsan u socoto ayaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay howlaha wakaaladda iyo siday u socdaan iyo weliba mashaariicda ay magaalada Berbera u dhagax dhigeen ee dhinaca biyo ballaarinta.
Maareeyaha, maareeya ku-xigeenka, agaasimayaasha waxyaha iyo dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Berbera, aad iyo aad bay runtii ugu faraxsanahay inaan arko magaalada Berbera oo biyo ku filan ama biyuhu meel fiican maraya. Mashruucii ugu dambeeyey ee shalayto lasoo dhagax dhigay isaguna wuxuu noqonayaa mashruuc guul weyn kusoo kordhiya magaalada oo biyo badan oo ballaaran soo geliyey. Markii horena biyaheedu meel fiican bay marayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in shaqaale weynaha wakaaladdu ay iska xil saaraan inay magaalada Berbera waraabiyaan, oo ah magaalo biyaha aad iyo aad ugu baahan, ka duwan magaalooyinka kale ee dalka, iyadoo xaraaradeedu qof walbaa ogyahay heerka uu gaadho. Xaraaraddaa iyo dhibtaa shaqaalaha ku shaqeeyana iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaana arrintii ku faraxsanahay meesha ay biyuhu marayaan oo aan isleenahay biyo ku filan magaalada Berberi way helaysaa. Haddana wax cabasho ah kama jiraan. Kuwa kale lagu soo kordhiyeyna waxay noqon doonaan runtii kuwa uun sii haqabtira magaalada. Macnaa weedeedu maaha inay Berberi biyaha ka dhirigtay. Wixii aanu helo ee xukuumad ahaan ahna waanu runtii la daba socon doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.